أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في سبع أراضين. هذا midkani baabu maa iladii kii baabkiisii weeye jaa huwa maaguba ku yimid fii sabci aradiina, toddobadii dhul wixii ku yimid uu u baab yahay, oo min alaayaati waalaxaadiis, aayaadkii Ilaahay, axaadiistii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Weli Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala waxa uu ku dhex jiraa kitaabu bad'i lkhalqi. Kitaabu bad'i lkhalqi sheekha wuxuu ku soo aruuriyey aayaadka kowniga ah kuwooda ugu waaweyn, aayaadka kowniga ah oo tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa kuwooda ugu waaweyn uu sheekhu ku soo aruuriyey kitaabkan uu ku soo aruuriyey kitaabu bedil waxyi. Waxaa sheekhu uu ka soo hadlay carshigii iyo biyihii inay yihiin waxyaalaha ugu horreeyey oo Ilaahay ifkan uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Halkanna sheekhu wuxuu ka gudageli toddobada dhul wixii ku yimid iyo aayaad iyo axaadiistii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Wa qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisana waa u baab subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu yidhi: Allaahu Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo allihii abuuray, wa min alardi, wa khalaqa min alardi, ardada xaggeedana Ilaahay wuxuu ka abuuray midlahunna midla sabci, toddobadaas toddoba la mid ah, waa toddoba ardo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkana Ilaahay uu ka abuuray. Taa marka sheekhu wuxuu u soo deliishaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga waxaa ka mid ah toddoba dhul in Ilaahay abuuray, sida toddoba cirba Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: alsaqfu almarfuucu alsamaa waasaqfi almarfuuci. Aayaddaasuu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wasaqfi, saanqaafkiiyaan ku dhaartaa, saanqaafkaasoo almarfuuci ee la kor yeelay, aayaddaasuu fasiriyo. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: assaqfu, saanqaafka almarfuucu la kor yeelay, assamaa'u huwa asamaa, waa cirkaa loola jeeda. Oo Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhulkana Ilaahay firaash uu nooga dhigay, samadana Ilaahay saanqaaf uu nooga dhigay, saanqaaf in Ilaahay samadana uu nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: rafaca samkahaa, rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay samkahaa, ay binaa'ahaa, saasuu ku fasiray Imaamu Albukhaari, ay binaa'ahaa, samada dhismaheedii Ilaahay kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadka kowniga ah ee tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waasamaa'i daati alxubuki. Wasamaa'i, samadan ku dhaartaa, samadaasoo daati alxubuki ee quruxda u saaxiibka ah. Ereygaas alxubuk ayuu dooni sheekhu haddana inuu fasiro. Wuxuu yidhi: istiwaa'uhaa, almacnaa macnuhu wuxuu yahay istiwaa'uhaa istiwaa'u samaa, samada sinaanshadeeda oo dulduleel iyo dildillaacaysan lahayn, iyo wa xusnuhaa xusnu samaa, iyo samada wanaaggeeda iyo quruxdeeda ayaa loola jeedaa ereyga alxubuk. Xubuggaasuu sheekhu saa ku fasiray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ida asamaa'u inshaqat, idaa wakhtigii isamaa'u samadii inshaqad ay dildillaacdo, wa adinat. Wa adinat maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: samicat, oo wa adinad bimacnaa samadu ay dhegaysato, wa adaacat rabbahaa, rabbigeedna ay ka yeeshay addeecdo. Dildilaac markii Ilaahay amar uu siiyo oo samada dildilaac la yidhaaho, samadu waxay maqli oo ay addeeci amarka Ilaahay samada siiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa alqat maa fiiha wa takhallat. Wa alqat, ardaduna maalinta ay tuuri doonto, ardadu maalinta ay soo tuurto. Qaala Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: akhrajat, ardadu markay soo saarto maa iladii kii fiihaa fi lardi, ardada dhexdeeda waxa ku sugan markii ay soo saarto, min almowta, ee waxyaalihii dhintay ah, khalaa'iqdii bini aadamkii gudaheeda ku jiray maalinta qiyaamaha, ardadu way soo tufi, dushay soo saari si Ilaahay u soo nooleeyo subxaanahu wa tacaala. Wa alqat maa fiiha wa takhallat, wa takhallad, ardaduna ay ka khaali noqoto.
Canhum can ilmowta, wixii dhintay oo dhan ay bannaanka u soo tuurto, oo hal qofoo meyda ardadii uusan ku dhex jiraynin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalardi wamaa taxaaha. Waalardi, ardadiiyaan ku dhaartaa, wamaa taxaahaa, maadaasi waa bimacnaa man ayaa loola jeeda. Waalardi, ardadiiyaan ku dhaartaa, wamaa taxaaha, ay waman macbuudkiiyaan ku dhaartaa, taxaaha ee fidiyey. Qaala Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: daxaaha, oo wuxuu ku fasiray sheekhu taxaaha ay daxaaha, ardihii ardadaas allihii fidiyey ayaan ku dhaartaa, uu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala. Oo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu soo aruuriyey, markii hore wuxuu inoo sheegay adilada aayaadka qur'aaniga uu inooga sheegay Ilaahay awooddiisa inay ka mid tahay toddoba ardo in Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddana sheekhu intaa wuxuu la xidhiiriyey aayaad sheekhu uu daba dhigay oo tusinaya dhulkani inuu isbeddeli doono maalinta qiyaamaha, inuu isbeddeli doono, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amri doono wixii amwaada oo dhulka dhexdiisa ku jiray oo dhan in ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amro in ardadu ay bannaanka ay soo dhigto. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari haddana aayaddan kale uu soo deliiliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa inay ka mid tahay daxwul ardi, ardada in Ilaahay fidiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum bisaahira, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa hum, khalaa'iqdii, bisaahirati, qaala Albukhaariyu wajhi alardi, ardada bannaankeeda ayay dadku ku sugnaadeen. Kaana fiiha, ardada dhexdeeda waxaa ahaaday alxayawaanu, noolihii ardadanuu ku dhex jiraa, uu ku nool yahay. Nawmuhum, hurdadoodii iyo wasaharuhum, soo joodkeediiba ardadana Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Noolaha markay hurdayaanna ardadanay ku hurdayaan, hadday soo jeedaanna ardadan ayaa macaashkoodii iyo noloshoodii uu ku sugan yahay. Saasuu ku fasiray faidaa hum bisaahira Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun fi nnujuumi. Baabun haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fi nnujuumi ee xidigaha ku sugnaaday ayuu baab. Axaadiisaan kasoo boodnay miya? Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriy, qaala akhbaranaa Ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culayata albasri, can Caliyi bni Almubaarak huwa albasriyu, qaala xadahanaa Yaxya bnu Abi Kathiirin huwa alyamaamiyu albasriyu, can Moxamed bni Ibraahim bni Alxaarith almadani, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf almadani ayuu la jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Wa kaanat baynahu, Abaa Salamo dhexdiisa iyo wa beyna unaasin, dad dhexdooda waxaa ahaaday khusuumatun, dood, fii ardin, dhul ay ku doodayeen. Abi Salama Cabdiraxmaan bni Cawf isaga iyo dad kale ayaa doodu ka dhexaysay oo dhulay isku haysteen oo ay ku murmayeen. Fa dakhala Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, wuxuu u soo galay calaa Caaisha, umunaa Caaisha u soo galay. Fadakara Abu Salama, wuxuu u sheegay lahaa Caaisho daalika sha'nu, sha'niga oo min alkhusuuma, annaga iyo qolo kalea dhul isku haysanna ayuu u sheegay Abu Salamata bni Cabdiraxmaan umunaa Caaisha. Fa qaalat, markaase waxay tihi umunaa Caaisha: yaa Abaa Salama, ijtanib ilard, Abaa Salama, dhulka fogaaw, dhul iyo dooddiisa iyo murankiisa weligaa ka fogaaw. Fa ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu rasuulka alle: man dalama qiida shibrin, taaka qadarkeed qofkii dulmiya oo dhulka ka mid ah, duwiqahu, shaksigaas waxaa loogu qoor xiraa min sabci aradiina, toddobada dhul ayaa qoorta loo suraa. Saasuu nabigu yidhiye sala allahu calayh wasalam. Waa kaaga digiyey, tiri umunaa Caaishow. Umunaa Caaisha waxay tihi: Abusalama, waan kaaga digiyo, dhul iyo murankiisa haddaad qole isku qabsataan isaga daa, hadday xaq ku wataan aakhiraad heli. Muranka dhanba dhul murankiisba isaga fogow, maadaama cuquubada sidaas uu nabigu u adkeeyey sala allahu calayhi wasalam. Inta dulmigu la eg yahay iyo cuquubadu intay la eg tahay fiir. Dulmigu intuu la egyahay waa taaka qadarkeed qofkii dulmiya oo dhulkan ka mid ah, toddobada dhulaa qoorta loo suraahu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalu shaahidka xadiiskan marka Imaamu Albukhaari waxaa weeye duwiqahu min sabci araadiin, in qur'aankuna uu sheegay, sunnada nabiguna ay sheegtay sala allahu calayhi wasalam, aayaadka kowniga ah inay ka mid yihiin toddoba dhul in Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Lafdigaasuu ka rabaa duwiqahu min sabci araadiin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: Xadahanaa Bishr bnu Muxamedin huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi can Muusa bni Cuqbata Almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, can Saalimin can abiihi qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: man akhada shay-an, shay qofkii qaata, shaygaasoo min alardi dhulka ka mid a, bigayri xaqihi, shaygaas dhulka ka mida xaqiisii xaqaa gayrkiis ku qaata, khusifa bihi, isaga waa lala jaraa shaksigaas oo ardada dulmiga ku qaatay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa lala jaraa, ilaa sabci aradin, ilaa toddobada ardo laga gaaro ayaa lala gooyaaho, sidaasaa loogu cadaabi. Bimacnaa yatajaljal fii daakhili sabci, toddobadaa ardo gudahooda saas ugu wareegi, isagoo la ciqaabayo, saa loogu ciqaabayo ruuxdiisii. Marka maxalushaahidka Imaamu Albukhaari wuxuu ka rabaa ilaa sabci aradiin, xadiiska asaguna inuu sheegay aayaadka Ilaahay kowniga waa inay ka mid tahay toddobadaa dhul in Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bn اlmuhanى huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Ayub Asakhtiyaani can Moxamed bni Siriin can ibni Abi Bakrata wa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra can Abi Bakrata wa saxaabigii aabihi can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina zamaana, zamanku, ina zamaana soo idinma dhigin oo kordhig ah,
الزمان.
idin gudi miya? Ya
الزمان.
ina zamaanu uu yihi miya?
الزمان.
Ya.
الزمان.
Azamanu mise zamaanu?
الزمان.
Azamaanu uu idin dhiga idinkana. Ya inadana waa idin shida miya? Ya inama idinma dhigin miya? Azamaanu bis nusqooyinkaasa roona annaga inana waa noo dhigay, azamaanuna waa gudi. Ina azamaanu uu yihi nusqadeydan, ina azamaanu. Marka ina azamaana weye mar walbaba nusqooyinka inada dhigaya, azamaana waa la kor dhigay laazim. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina azamaana, zamanku, qad istadaara, zamanku waa wareegsaday, ka hay'ati yowma, maalin qaabkiisii siduu u wareegsan jiray oo kale ayuu haddana zamanku u wareegsadaa. Khalaqa allaahu, Ilaahay uu abuuray, alsamaawaati waalarda, samaawaadkii ardada maalintii abuurayay xilligu siduu ahaa, siduu u wareegsan jiray xilligaa sanadku wuxuu ahaa 12 bilood, bishuna waxay ku dhammaan jirtay 29, marna 30 ay ku dhammaan jirtay. Wax isbeddela ma lahan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Zamanku waa sidiisii oo markaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ula jeedaa waa qamariguu ula jeedaa, waa sana alqamariya, alcaamu alqamari, xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka ee ardada uu abuurayey qaabkii xisaabtiisa iyo tiradu ahaan jirtay oo sanadku 12 bilood uu ahaan jiray, bishiina 29, marna 30 ay ku dhammaan jirtay, wax isbeddelaya ma lahan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Yowma, maalintiina ugu qaaba, khalaqa allahu, Ilaahay uu abuuray, asamaawaati walard. Asanatu, sanadu, 12 shahran, sanadu waa 12 bilood uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Isbeddel ma laha, maalintii Ilaahay cirkay dhulka abuurayay xilligu saasuu ahaa. Minhaa, 12-ka waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar biloodaa ka mid ah, afartaasoo xurumun ee la xushmeeyey oo xushmad leh. Halaaثun, 3 bilood, mutawaaliyaatun, kuwa xidhiiraw, Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram wa Rajabu Mudara, Rajabu Mudar, reer Mudar rajabkoodiina, alladii rajabkaasoo beyna Jumaada wa Shacbaana, bisha Jumaada iyo Shacbaan u dhexeeya. Afartaas biloodna nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay alashhuru alxurum. Marka sanadku sidii maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka uu abuurayey siduu sanadku u wareegi jiray oo sanadku 12 bilood uu ahaa, bishuna 29, marna 30 ugu dhammaanaysay, isma beddelayo ilaa qiyaami saaca, isbeddel ma lahan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cubayd bnu Ismaaciil huwa alkuufi qaala xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Hishaami can abiihi can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufayl annahu sha'niya khaasamathu Saciid, waxaa la dooday Arwa, islaantii Arwa la dhihi jirtaa la dooday Saciid, fii xaqin, xaq ayayna kula dooday, xaqaasoo zacmad islaantu ay sheegatay annahu Saciid intaqasa, inuu ka nusqaamiyey, hu xaqii lahaa islaanta Arwa uu ka nusqaamiyey. Xaq ay leedahay Saciida iga haysta, waa Saciid ibnu Zayd ibni Camrin saxaabiga. Xaqaasay markaa kula dooday ilaa Marwaan, ninkii waaligii Marwaan ayay kula dooday, Marwaan ibnu Alxakam. Faqaala Saciidun, saxaabigii Saciida wuxuu yidhi: ana anugu antaqisu min xaqihaa shay-an, islaantaa Arwo la yidhaha xaqeedii miyaan wax ka nusqaamin?
Ashhadu waxaan markhaati ka ahay, la samictu inaan maqlay rasuulallahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle: man akhada shibran min alardi dulman fa innahu yudawaqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Anuu xadiiskaa goobjoog u ahaa markuu nabigu dhahayey sala allahu calayh wasalam, miyaan qof dhulkeeda dulminahu yidhi saxaabiga. Ashhadu waxaan markhaati ka ahay, la samictu inaan maqlay rasuula allahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle: man akhada shibran, hal taako qofkii qaata, taakadaasoo min alardi dhulka ka mid a, dulman liajli dulmin, dulmi dartiisna u qaata, fa innahu shani yudawaquhu shaksigaa waxaa loogu qoor xiraa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama min sabci aradiin, toddobada ardo ayaa qoorta loo suri. Waa cuquubo uusan ka bixi karin, cuquubo uusan ka bixi karin. Maxalu shaahidka Imaam Albukhaari min sabci aradiin intaasuu ka rabaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu abi zinaad, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaah almacruuf bibni abi zinaad almadani, can Hishaamin can abiihi qaala wuxuu yidhi, aabihu wuxuu yidhi, waa Hishaamu bnu Curwa, waa Curwow. Qaala Curwa wuxuu yidhi: qaala lii Saciid bnu Zaydin, saxaabiga Saciid bnu Zayda wuxuu igu yidhi: dakhaltu cala annabiy, nabigaan u soo galay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Matniga itmaamkiisii sheekhu wuxuu ku xawilay isagoo taam yaru hore noogu soo sheegay, isagoo la taam man akhada shibran, oo nabiga markaan u galay nabigu wuxuu dhahayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: man akhada shibran min alardi dulman fainahu yudawaquhu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Xadiiskaasuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Marka muxuu faa'iidaahu leeyahay isnaadkan? Muxuu noo faa'iideeyey oo sheekhu uu ku soo celiyey? Ilaa xadiiska matnigiisa asagoo dhammaystiran inta ka dheer ayuu soo sheegaye. Faa'iidada isnaadku leeyahay waxaa weeye waa liqaa'u Curwa lisaciid ibni Zayd. Riwaayadii hore kuma caddayn inuu la kulmay Curwo Saciid ibnu Zayd uu la kulmay. Riwaayadii hore cancana un bay ahaydoo can Hishaamin can abiihi can Saciid ibni Zayd saasuu ahaa. Laakiin riwaayadan waxay noo caddaysay Curwat bnu Zubayr inuu la kulmay Saciid ibnu Zayd, liannahu qaala qaala lii Sacd ibnu Zayd, Saciid ibnu Zaydaa igu yidhi, igu yidhi. Marba hadduu yahay waa tasriixun biliqaa'ihi, waa caddayn inuu caddeeyey marka inuu la kulmay Curwat bnu Zubayr, inuu saxaabiga toos ula kulmay. Faa'iidadaasuu ka rabaa, intaasuu ka rabaa Imam Albukhaari. Dakhaltu cala الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun fi nujuumi. Baabun haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fi nujuumi xidigaha dhexdooda ahaaday. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabu bad'i lkhalqi wuxuu ku soo aruuriyey yacni makhluuqaadka Ilaahay kuwooda ugu waaweyn, axaadiistii iyo aayaadkii ku soo arooray ayuu sheekhu ku soo arooriyo. Maadaama samaawaadkii iyo toddobadii ardo uu ka soo hadlay, bal xidigaha haddana ayuu rabaa sheekhu aayaadka iyo axaadiistii ku soo arooray inuu noo sheego. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Qataadatu, wuxuu yidhi Qataadatu bnu Dicaamata Saduusi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee zayanna asamaa'a, samada waan qurxinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadaasoo addunyaa ee dhowaanshaha badan, samadan adduunyada idinku dhow oo khalaa'iqda ugu dhow, samadaas waxaan ku qurxinnay bimasaabiixa, xidigo iftiimaya, xidigo iftiimaya ayaan samaa dunyo ku qurxinay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari waa bimasaabiix oo loola jeedo bimacna nujuum, oo xidigaha yacni masaalixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmadaha Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah waa ziinatun lisamaa. Xikmadaha Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, iyadoo awoodda Ilaahayna xidiguhu tusinayaan, haddana waxaa ka mid ah min xikmati illaahi tacaala fii khalqi nujuum, xikmada Ilaahay xidigaha abuuristeeda waxaa ka mid ah annahaa ziinatun lisamaa, inay xidiguhu qurux yihiin. Walidaalika markay xidiguhu si wanaagsan u soo baxaan, qofku markuu cirka fiiriyo iimaana ugu ziyaadaya, iimaan ayaa ziyaadaya, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay haybadiisa qofka qalbigiisa ku weynaanaysa markuu arko quruxda xidiguhu, sida Ilaahay u tartiibiyey iyo sida Ilaahay u nidaamiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala Qataada wuxuu yidhi, wa qaala Qataada maquulu qowlkeedii khalaqa waa maquulu qowlkii qaala. Wa qaala Qataada wuxuu yidhi khalaqa haadihi nujuum. Qataada wuxuu yidhi khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, haadihi tan Ilaahay wuu abuuray, taasoo annujuuma xidigaha ah, lihalaaثin, liajli halaaثin, saddex xikmadood ayaa Ilaahay xidigaha u abuuray. Xikmada ugu horreysa wuxuu yidhi jacalahaa, xidigaha Ilaahay wuxuu ka yeelay ziinatan lisamaa, quruxuu Ilaahay xidigaha ka yeelo samaa dunya lagu qurxinayo, taasi waa xikmadu. Wa rujuumanna Ilaahay waa uga yeelay tuurid lishayaadiina, shayaadiinta lagu gemayo, gemidna Ilaahay waa ka yeelo lishayaadiina, shayaadiinta lagu gemayo.
Shayaadiintu xilligii hore waxay isku dayi jireen in malaa'igta samaawaadka joogta waxa ay ku sheekaysanayaan inay soo dhegaystaan, intay isfuulfuulaan ayay soo dhegaysan jireen. Markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu soo saaray, istimaacaas waa laga joojiyey shayaadiintu ay soo dhegaysan jireen malaa'igta samaawaadka waxyaalaha ay ku sheekaysanayaan oo ifkan iyo koonkan ka dhacaya ay soo xadi jireen. Xidigahaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ku soo tuuraa shaydaankii isku daya inuu samaawaadka fuulo. Waa xigmada labaad oo Ilaahay u abuuray xidigaha. Waa rujuuman, genidna Ilaahay waa ugu talagalay lishayaadiina, shayaadiinta lagu gemayo si aysan u dhegaysan oo samaawaadka marka aysan u fuulin. Xigmada saddexaad Qataada wuxuu ku sheegay wa calaamaatin yuhtadaa biha. Calaamaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u abuuray xidiguhu inay noqdaan calaamaadkaasoo yuhtadaa ee calaamaadka lagu hanuunayo. Wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, waa ka Ilah yihi subxaanahu wa tacaala. Xidigahaasay dadku ku hanuunaan. Saddexdaas xigmadooduu sheegay Qataada oo wuxuu yidhi ziina lisamaa iyo rujuuman lishayaaiin wa calaamaatin yuhtadaa biha. Saddexdaasaa Ilaahay xidigaha u abuuru yidhi Qataada. Qataada wuxuu yidhi faman ta'awala, qofkii fasira, fiiha fi nujuum, xidigaha dhexdooda qofkii ku fasira, bigayri dalika almadkuur, waxaa la soo sheegay waxaan ahayn in xidigaha loo abuuro qofkii ku fasira, akhda'a, waa gefay, akhda'a adariiq, waddadii toosnayd ayuu gefay. Wa adaaca nafsahu, shakhsigaasina nafsaddiisii waa dayacay oo min alcilmi, nafsaddiisiina cilmigii waa ka dayacay oo waxba ma ogo, waa jaahil. Wa takallafa, shakhsigaasina wuxuu isku kallifay maa shayuu isku kallifay shaygaasoo laa cilma lahu, shakhsiga aan cilmi ugu sugnaanin, bihi, shaygaasna uusan cilmi ku lahayn. Wax uusan cilmi ku lahaynna waa isku kallifay oo wuu raadiyey. Muxuu idin yidhi? Nasiibahu, saas aniga saas uu idhigay. Wa adaaca, shakhsigaasina waa dayacay, nasiibahu, nasiibkiisii, min alcilmi, nasiibkii cilmiga uu ku lahaana shakhsigaasi waa iska dayacay uu yidhi Qataada. Wa takallafa, shakhsigaasina wuxuu isku kallifay maa shay, shaygaasoo laa cilma, cilmi, lahu, shakhsiga uusan u sugnaaninoo bihi, shaygaas wuxuusan cilmi ku lahayna waa raadiyey, waa isku kallifay. Hadalkan isagoo intaas ka dheer oo mawsuul ah waxaa aharkan xiriiriyey Cabdibnu Xamiid min dariiqi Shaybaan ayaa isnaadkaas ku soo arooray isagoo intan ka dheer. Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu baabun fi nujuumi wa qaala Qataada ilaa aakhirihi, wasalahu, waxaa xiriiriyey aharkan Cabdubnu Xumaydin min dariiqi Shaybaana canhu bihi, wazaada fii aakhirihi, wuxuu ku siyaadiyey: wa ina naasan, dad, jahalatan, jaahiliin ah, biamrillaahi, amarka Ilaahay jaahilka ah, qad axdathuu fii hadihi nujuum, xidigahan waxay ku soo darrisiiyeen kahaana. Dadaa xidigihii kahaana uu isticmaalay, yacni sixir iyo wax sheeg iyo falaanful iyo waxaasuu diidan yahay Qataada in loo adeegsado xidigaha. Dadaa marka wuxuu yidhi xidigahan waxyaalo kale, cilmi kale ayaan ka ogaanay yidhi, oo kahaano u adeegsaday, oo sixir iyo falaanful iyo kahaano u adeegsaday. Wuxuu yidhi marka Qataada waxay yidhaaheen uu yidhi: man qarasa, qofkii geedka tallaala, binajmi kadaa, xidiga saas la yidhaha markuu soo dhasho qofkii geedka tallaala, kaana kadaa, waxaasaa dhacaya, waxaasaa ahaanaya. Waman saafara, qofkii ku safra, binajmi kadaa, xidiga hebel la yidhaha markuu soo dhasho qofkii safrana, kaana kadaa, saasaa ahaanayo, ama musiiba ku dhici ama farxaduu heli. Xidigaas markuu soo baxo qofkii safarkiisa ku beega farxaduu heli ama musiiba ku dhacay. Dadaasaas yidhi. Wala camri ayaa qasami ahaataye, maa min annujuumi najmun, xidigaha xidig ka mid ma ahan, ilaa wayuuladu bihi, xidiga waxaa lagu dhalaa addawiilu, qof dheer, iyo walqasiru, qof gaaban, walaxmaru, qof guduudan, walabyadu, qof cad, walxasanu, qof wanaagsan oo qurxoon, wadamiimu, qof foolxun. Midba xidiguu isaga dhashaahuu yidhi. Wax nidaamsan meesha ma jiraanu dhahayo xidig hebel qof qurxoonaa ku dhasha, ma jirto yidhi. Xidig hebel hadduu soo dhaxana, hadduu soo baxana dadka foolxunaa dhasha. Xidig hebel hadduu soo baxana dadka ayaanka daranaa dhasha, ma jiro yidhi. Taas kulli waa Ilaahay awooddii subxaana wa tacala iyo tadbiir ullahi lihada alkown. Ilaahay kownkan maamulkiisay dadku quruxda iyo qurux la'aanta iyo sacaadada iyo shaqaawadu waa biqudrati illaahi tacaala, laa binujuum, xidigo ma aha. Marka wuxuu yidhi xidig walba qof dheerna waa ku dhalan karaa, qof gaabanna waa ku dhalan karaa, qof foolxumaa ku dhalan kara, qof waxaa ku dhalan kara qurux badan. Wamaa cilmu haadihi nujuum, oo xidigahan cilmigeedu maxay yihiin, iyo wahaadihi daabba, iyo daabaddan aad baasaysanaysaan, wa haada taa'iru, iyo shimbirkan aad baashanaysaan, bishayin, waxba ma aha, min hada algeyb, geybkan aad ka hadlaysaan, xidigaha iyo daabadaha aad baashaysaan iyo waxaanu shaqo kuma lahan geybka. Intahaa. Wa bi haadihi ziyaadati, ziyaadadan ayaa tadharu, waxaa ku muuqanaya munaasabatu iiraadi almusanif, Musanifka soo arooridiisa munaasabada uu ka wato maa awradahu wixii soo arooriyo min tafsiiri alashyaa alatii dakaraha min alqur'aan, wain kaana dikru bacdiha waqaca istidraadan, wallahu aclam. Marka aharkaas dhir dheer markii la akhriyo ayaa marka la ogaan munaasabada uu sheekhu ka leeyahay, yacni Qataada munaasabada uu ka leeyahay. Marka waxaa weeye xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidigaha wuxuu ugu talagalay dadka qaar inay u adeegsadeen waxaanba loogu talagelinba, taasina ay tahay nooc jahliga ka mida. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: qaala Daawuudiyu, Daawuudi wuxuu yidhi: qowlu Qataada fi nujuum xasan. Hadalka Qataade xidigaha uu ka hadlay waa hadal wanaagsan, ilaa qowlahu, Qataade hadalkiisa maahane, akhda'a wa adaaca nasiibahu, labadaas markii laga reebo, fa innahu qasara fii dalika, waa gaabiyey Qataada hadalkaas, waa gaabiyey. Bal qaa'ilu daalika, qofkii waxaa sheegta kaafir inuu yidhaha la rabo, waa gaal. Qofkii yidhaaha xidigahani waxay maamul ku leeyihiin roobabka iyo dadka gaagaaban iyo dadka qorxoon iyo dadka dhaadheero, tadbiirkayba maamul ku leeyihiin, qofkii yidhaaha waa gaal inuu yidhaahay, saasaa fiicnaad uu leeyahay. Bal qaa'ilu dalika kaafir, intaha. Walam yatacayan ilkufru, gaalnimadu ma caynoobaydo fii xaqi man qaala dalika, wa inamaa yakfuru, waxaa gaaloobaya man nasaba alikhtiraaca ilayha, qofkii ikhtiraaca u nisbeeya xidigaha oo yidhaaha awooddiisaa xidigana wax ku ikhtiraaci oo maamulka dhanba asagaa wada koonkan ama qeyb ka miduhu wadaa xidigu yidhaaha, qofkaasi gaal. Wa amaa man jacalahaa, qofkii xidigaha ka yeelay calaamatan calaa xuduudi amrin fi lardi, falaa, ma gaaloobayo. Amaa qofkii calaamo ka dhigay oo yidhaaha xilliga roobka waxaan ku garanaynaa xidigaas inuu soo baxo, xilliga jiilaalka waxaan garanaynaa xidigaasaa calaamo u ah, qofkii sidaas yidhaaha taasi gaalnimo ma ah. Waa waxyaalo calaamaadkan Ilaahay koonka uu u yeelay oo lagu deliishanayo isbeddelka fasallada iyo xilliyada isbeddelkooda lagu deliishanayo, taasi gaalnimo ma aha. Waqad taqadama taqriiru dalika wa tafsiiluhu fi lkalaami calaa xadiisi Zayd bni Khaalid fii man qaala mudirna binawi kada fii baabi alistisqaa ayaan ku soo maray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaasna wuxuu yidhi: hashiiman macnaahu mutagayiran, faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Aayaddaasuu rabaa inuu fasiro Cabdullahi bnu Cabaas. Waa waxyaalaha istidraad Bukhaari uu soo raacsiiyey oo xidigaha hadda aan shaqo ku lahayn, waa wixii sheekhu uu dhahayey wain kaana dikru bacdihaa waqaca istidraadan, maadaama iyaduna ay tusinayaan awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu Bukhaari istidraad iyo raacsiin xidigihii uu raacsiinayo ayuu aahaartan u raacsiiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Cabaasin wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala ayaa loola jeedaa, fa asbaxa hashiiman, wuxuu noqday cawskii burbur, tadruuhu riyaax, oo dabayluhu ay iska firdhinayaan. Waa cawskii shalay doogga ahaayoo ishu ay ku macaansanaysay markay fiirinayso. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a haddana xilli ka bacdi Ilaahay wuxuu ka dhigay hashiiman ay mutagayiran uu ku fasiray Cabdullahi bnu Cabaas. Cawskii wuxuu noqday wax isbedelay, quruxdii iyo jamaalkii iyo mandarkii iyo filsamidii waa isbeddeshay. Waa Ilaahay aayaadkii subxaanahu wa tacaala. Walabbu, abbiga wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas isaguna, waxadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abba, abban taasuu rabaa inuu fasiro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waalabbu, abbigu maa ayoladii kii weeye ya'kulu lancaamu, waxa xooluhu ay cunaan, daaqa Ilaahay u soo dhaliyey, kaasaa waxaa la yidhaha abbi, la yidhaha abbi. Waalanaamu, anaamka, waalarda wadacahaa lilanaam, lilanaamtaasuu rabaa haddana Bukhaari inuu fasiro. Wuxuu leeyahay: waalanaamu, anaamku alkhalqu, ardada Ilaahay khalqigu u dejiyey, manaaficaadka khalqigu inay ku yani ku nafciyaan. Barzakhun macnaahu xaajibun, waxyaalihii istidraadka uu sheegay Imam Albukhaari raximah allahu tacaala, baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan, taasuu rabaa Imam Albukhaari inuu fasiro. Baynahumaa, labada biyo waxaa u dhexeeya, waa webiyaha macaan iyo badaha dhanaan, labadooda waxaa u dhexeeya barzakhun ay xaajibun, teedaa u dhexeeya, laa yabqiyaani, mana isku xadgudbi karaanoo biyahan badduna webigii yacni kuma qasmi karto, webiguna isaguna badda kuma qasmi karo. Xaajiskaasi waa xaajis min qudrat illaahi tacaala, ilaha kala xayiraya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Mujaahidun, Mujaahid bnu Jabri almakiyu min a'immati almufasiriin, wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala ayuu la jeedaa, wa jannaatin alfaafa ayuu rabaa haddana inuu fasiro alfaaf. Wa jannaatin uu Ilaahay abuuray beero, alfaafan maxaa loola jeedaa? Ay multafatan, isku maran, beero caleemahoodii iyo geedahoodii naqii intuu maaragtaahay faraha ka batay oo dooggii si wanaagsan u soo dhashay oo beerihii si wanaagsan ay u baxeen ayay noqdeen multafan, alfaafan multafa, Kuwa isku maranay noqdeen fari doogii inta si wanaagsan beeruhu u baxeen. Gulban oo wuxuu rabaa haddana sheekhu inuu fasiro xadaa'iqa gulba, beeruu Ilaahay soo dhaliyey. Gulban maxaa loola jeedaa? Waalgulbuna almultafatu, midda iyaduna isku maran. Waxadaa'iqa beero gulban isku maran oo si fiican u baxay oo Ilaahay awooddiisa ku baxay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi firaashan, aladii jacala lakum alarda firaasha, aladii allihii jacala lakum alarda firaashan, ardada firaashuu Ilaahay idinkaga dhigay. Mihaadan ayaa loola jeedaa. Bukhaari saasuu ku fasiray, gogol, gogoluu Ilaahay idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wadaalikaasi ka qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale oo Ilaahay uu yidhi walakum fi lardi mustaqar. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fi lardi dhulkan dhexdiisa mustaqaruna idiin sugnaaday, makaanu sugnaasho, meel aad ku sugnaanaysaan, meel guryo aad ka dhisanaysaan, meel ceelal aad ka qodanaysaan, meel aad fadhiisanaysaan, meel aad maaragtaa marba masaalixdiinnu siday tahay aada ugu manaafacaadaysaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi nakidan, waladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida. Nakidan taasuu rabaa inuu fasiro Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Waladii beledkii khabuha xumaaday laa yakhruju ma baxo ilaa nakidan, macnaahu qaliilan. Beledku hadduu dabeecadiisu, yacni dhulku hadduu yahay dhul cusba eela ah, dhulku khabiidka kaasaa loola jeedaa, alardu sabikha, dhulku hadduu cusba eelo yahay laa yakhruju ma soo baxo ilaa nakidan, bimacnaa laa yakhruju nabaatu yaa loola jeedaa, nabaadkiisu sooma baxo. Dhulku hadduu xun yahay oo cusba eelo uu yahay, ay qaliilan, nabaadkiisu inuu yar yahay mooye si kale sooma baxo. Wa hada tashbiihun biqalbi alkaafir waalmunaafiq. Aayaddana waa tashbiihoo qalbiga kaafirka iyo munaafiqa ayaa lagu shabihiyo. Qalbiga kaafirka iyo munaafiqu waa dhul cusba eelah oo kaleoo wax khayraba ma lahano, wax khayray wax iimaana oo gelaya ma lahano ayaa loola jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu sifati alshamsu waalqamaru bixusbaanin. Haadaa midkani baabu sifati alshamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayixu bixusbaanin xisaab ayay ahaadeenoo xisaabay ku socdaan, bimacnaa yajriyaani waxay ku socdaan bixusbaanin xisaabay ku socdaan qoraxda iyo dabaxu. Aayaddaa sifadeedii tilmaanteedii ayuu u baab yahay, oo sifada sheekhu wuxuu ula jeedaa bimacnaa tafsiirihaa, aayaddaa tafsiirkeeda iyo ulajeeddada laga leeyahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala khalaa'iqda Ilaahay kuwooda ugu waaweyn ayuu midba baab sheekhu noogu sheegiyo. Hadda sheekhu wuxuu ka soo baxay toddobadii ardo iyo xidigihii ayuu sheekhu ka soo sheekeeyey. Halkanna sheekhu wuxuu uga hadlay aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi alshamsu waalqamaru bixusbaan. Maxaa loola jeedaa xisaabta? Qoraxda iyo dayixu Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku socdaan xisaab. Maxaa loola jeedaa xisaabta? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala qaala Mujaahid, wuxuu yidhi Mujaahid ibnu Jabrin almakiyu, huwa xisaabta laguu sheegayo ka xusbaani raxaa, shiidmaraha xisaabtiisoo kale wa. Dhagaxu markii waagii hore dhagaxa wax lagu shiidan jiray saa u wareegayo oo saa loo wareejinayo dhagaxa, marka wareegiisu waa xisaaban yahay intuu wax shiidayo, 20 goor ama 30 markuu wareego waa la demina, markaas raashinka wada shiida. Ulajeeddada marka Mujaahid wuxuu ka wadaa alshamsu waalqamaru bixusbaan, iyaduna waa sidaasoo kaleo waa bixisaabin macluumin cinda Allah. Qoraxdu iskama socoto, bimacnaa si hamal ah oo macno daraa uma socoto, si hamala uma soconaysee waxay ku soconee xisaab muqadar macluumin cinda illaah, xisaab muqadar oo Ilaahay og yahay ayuu ku socdaa. Saasuu ku fasiray Mujaahid, ka xusbaani raxa ayaa loola jeedaa. Wa qaala gayruhu, Mujaahid kayrkiisuna wuxuu yidhi bixisaabin wa manaasila laa yacduwaaniha. Wa qaala gayruhu, Mujaahid kayrkiisuna wuxuu yidhi huwa xisaabka waxaa loola jeedaa xusbaanka bixisaabinay ku socdaan xisaab iyo wa manaasila deegaano, xisaabtaas iyo deegaanadaasoo laa yacduwaani qoraxda iyo dayixu haa manaasishaas aysan gudbaynin. Mujaahid kayrkiisna haddee waxay ku fasireen culimmada kale, waaba sida hadda loo badan yahay jumhuurulmufasiriin ay ku fasiraane, qoraxda iyo dayixu bixusbaanin markuu Ilaahay leeyahay bimacnaa waxaa loola jeedaa xisaab iyo manaasil, manaasil oo qoraxduna waxay leedahay manaasil ay degto, dayixuna wuxuu leeyahay manaasil uu dego. Tusaale ahaan hadda dayaxa bishaan oo kale habeen walba hal mansila u go-an oy goydo, xawaaro ay ku goydayso. Waa 28 mansil, 28 deegaan ayay qoraxdu ku leedahay dayaxu oo cirkan uu ku leeyahay. 28kaas deegaan.
14 waxaa la yidhaha waa januubiya, 14na waxaa la yidhaha waa shimaaliya. Macnaa januubiya shimaaliya waxaa loola jeedaa 14 manzil waxay naga xigaan dhinaca waqooyi ayay naga xigaan 14 manzil, 14 manzilna waxay naga xigaan dhinaca koonfurtay naga xigaan. 28da manzil oo dayaxu markaas uu marayo oo uu goynayo sooma wada baxaan, cirkana kuma wada yaallaan. 14 bisaa daahir ah oo bini aadamku arki karaa, 14 manzil ayaa bini aadamku arki karaa. 14ka kale Ilaahay wuu qariyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay awooddiisa. Marka Ilahay awooddiisa waxaa ka mid ah, yacni markii dayaxani uu soconayo caawa, haddii dayaxu tusaale ahaan uu kow yahay, hal mansiluu jaray, habeen dambe mansilkii uu soo jaray mansil ka duwanuu degi, mansil ka duwan ayuu degi, ama Cudaarid ha noqdo, ama mansilka Caqrab ha noqdo, ama Thawr ha noqdo, mid uunu degi. Kii xalay uu deganaa kuma jiro, waa ka tegey, mansil cusub oo labaad. Hameenka ku xiga haddana mid saddexaad, ilaa 28da wareegga uu dhammeeyo. 28 marka bishu hadday 30 ku dhammaanayso, laba habeenay ay maqan tahay marka oon la arkayno. 29 hadday ku dhammaanaysana, hal habeenay asturme oon la arki karin oo manaasishii ay ka maqan tahay. Marka manaasishii marka waxaa loola jeedaa, a'imat lmufasiriin waxay ku fasireen ashamsu walqamaru bixusbaan, bixisaab wa manaasil laa yacduwaaniha, aysan ka gudbi karin. Manaasisha Ilahay ugu talagalay, manaasisha Ilahay ugu talagalay. Laakiin waxaa ka orod badan oo manaasisha ka jarid badan qoraxda dayaxa. Dayaxu 28ka manzil oo uu leeyahay, 28 habeenuu ku soo jaraa, uu ku gooyaa. Ama qoraxda iyada sanad dhanay ku goynaya, iyada sanad ayuu ku goynaya 28ka manaasil. Laakiin isagu dayaxu wuxuu uga duwan yahay, habeen walba hal mansiluu laqaa, uu soo jaraa, habeen kale haddana mansil cusub uu soo degi, ilaa 28ka. Sidaas yacni bishiiba oo 28 habeen uu markaa ku soo maro manaasishii oo dhan uu ku soo maro, waa kuwii januubiga ahaa iyo kuwii shimaaliga ahaa dhammaan. Wa qaala gayruhu, Mujaahid kayrkiisna wuxuu yidhi bixisaabin wa manaasila laa yacduwaaniha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xusbaan, lafdiga xusbaan tii weli rabaa sheekhu inuu sii fasiro ashamsu waalqamaru bixusbaan. Lafdiga xusbaan waa jamaacatu lxisaab. Jamaacatu lxisaab waa cibaaro qadiima, bimacnaa jamcu lxisaab iyuu ula jeedaa. Xisaab haddii la jamciyo wuxuu ku yimid fuclaan. Xisaab waa ficaal. Ficaal maxaa lagu jamciyey? Xusbaan oo fuclaan ayaa lagu jamciyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu wadalika mithlu shihaabin wa shuhbaan, sida shihaab loogu jamciyey shuhbaan loogu jamciyey ayaa xisaabna waxaa loogu jamciyey, ku yidhi xusbaan loogu jamciyey. Oo markaa sheekhu wuxuu kuu sheegi ereygan yacni ashamsu waalqamaru bixusbaanin ku jira mufradna wuu noqdaa, jamcna wuu noqdaa. Oo mufrad markuu noqonayo waa yacni xasaba wuu xisaabay xisaaban, xasaba wuu xisaabay xusbaanan xisaabid, waa fuclaan, fuclaan oo masder noqday. Markuu mufrad noqonayo waa masder caadi ah. Haddii la yidhaha jamca laga dhigana, waa sida Bukhaari uu kuu sheegayo, oo waxaa leeyahay markaas mufradkiisu wuxuu ahaa waa xisaab oo lagu jamciyey xusbaan, ama waa masder dheh, ama waa masder dheh, ama waxaa tidhaha waa jamac xisaab oo lagu jamciyey xusbaan, sida shihaabba loogu jamciyo shuhbaan loogu jamciyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi duxaaha waashamsi wa duxaaha. Washamsi qoraxdan Ilaahay ku dhaartaahuu yidhi, wa duxaaha. Qaala Albukhaariyu daw'uhaa, saasuu ku fasiray Imam Albukhaari duxaaha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala daw'uhaa, qoraxdan ku dhaartaa iyo iftiinkeeda, qoraxda iyo iftiinkeeda ayaan ku dhaartaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi an tudrika alqamara lashamsu yenbagii lahaa an tudrika alqamara. Lashamsu qoraxdii yenbagii lahaa qoraxda uma habboona an tudrika inay gaarto alqamara dayaxa. Macnaa ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Qoraxdu awood uma lahan inay dayaxa gaarto. Dayaxu awooddiisu goormuu yimaadaa? Dayaxu waa leyli, waa habeen. Qoraxduna iyaduna awooddeedu waa goorma? Waa nahaari. Midna wuxuu shaqeeyaa waa nahaari, midna waa leyli, shamsada iyo qamarka. Ulajeeddada marka laga leeyahay maxay tahay? Qoraxdii tusaale ahaan nahaariga ahayd oo maalintii iyaduna xisaabta ku socotay, intay nasakhdo oo xisaabteedii ka soo gudubto, yacni habeenkii sooma dedejin karto. Intay xisaabteedii degdeg u soo jarto, habeenkii sooma dedejin karto. Habeenku isaguna waa sidaas oo kale. Habeenku isaguna intuu xisaabtii yacni maalintii qoraxdii ku xadgudbo, maalintii ma iman karo habeenku isaguna.
Inta soo wareegsadoo soo gudbo, iskuma xadgudbi karaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaab macluumuu og yahay ayay ku kala socdaan. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala, markuu fasirayey aayaddaa wuxuu yidhi: laa yasturu daw'u axadihimaa, labadaas waa qoraxda iyo dayaxa, midkood iftiinkiisu ma asturi karo daw alaakhar, daw alaakhari, kan kale iftiinkiisa ma asturi karo. Walaa yenbagii lahumaa, labadoodana uma habboono qoraxda iyo dayaxa, daalika satru, inay is asturaan isnasakhaan ma lahan. Saabiqu nahaari. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wala leylu, habeenkuna ma aha, saabiqu nahaari, habeenkuna ma aha mid maalintii ka hormari kara. Habeenku iskuma dayi karo maalintii inuu ka hormaro, maalintii uu baabi'iyo oo uu ka tallaabsado. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: yatadaalabaani, habeenka iyo maalintu way isdalbadaan, xahiisayni, xaalay degdegayaan oo mid walba awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku soconayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naslakhu wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar. Wa aayatun lahum alleyl, aayadda tusinaysa Ilaahay awooddiisa waa habeenkii. Naslakhu minhu min alleyl, habeenkii xaggiisa waxaanu ka bixinnaa annahaara, maalintii ayaan ka bixinaynaa. Maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: nukhriju axadahumaa, habeenka iyo maalinta midkood waxaanu ka saarnaa min alaakhari, kan kalean ka saarnaaho. Wa nujri kula waaxidin, mid kasta waan socodsiinaa, kaasoo minhumaa habeenka iyo maalinta ka mida annagaa socodsiinayno. Habeenkii meesha ka baxaa laleeyahay, maalinaa la keeni. Maalintii markay dhammaato meesha ka baxaa laleeyahay, habeenaa Ilaahay keeni. Yuqallibu Allaahu leyla waannahaar, habeenkii maalinta Ilaaha rogroga oo gedgediya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanshaqat isamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya. Wanshaqat isamaa'u, samadii waa dildillaacday maalinta qiyaamaha. Fa hiya yowmaidin waahiya, maalintaa qiyaamaha samadu waahiye wey. Waahiye muxuu la jeedaa? Bukhaariyaa fasiro, wuxuu yidhi: qaala Albukhaariyu: wahyuhaa, samada wahyigeedu, tashaququhaa, dildilaaceeda wey. Maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirku inuusan sidan ahaanaynin ayaa Ilaahay maalinta qiyaamaha inoo sheegiyo, cirku uu dildilaacmayo, Ilaahay amarkiisa iyo qudradiisa uu ku dildilaacmayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: arjaa'iha waalmalaku calaa arjaa'iha. Walmalaku bimacna aljamaca loola jeedaa, walmalaku ay ilmalaa'ika loola jeedaa, jamaca loola jeedaa. Walmalaku, malaa'igtu, calaa arjaa'iha, samada hareeraheeda, samada hareeraheedii ay maalintaa ay ku sugan yihiin. Waa maalinta qiyaamaha. Maa muddadii hareeraheeda ku sugan yihiin? Maa muddadii lam yanshaqa uusan dilaacmin minhaa samadii xaggeedii, haddaysan wax ka dilaacmin, fa hum malaa'igtu calaa xaafatayhaa, xaafatay samaa, samada labadeeda dhinac ayay ku jiraan. Waa intaysan dildilaacin oo cirka aan la baabi'in. Amaa cirka haddii la baabi'iyo, meel kaleoo Ilaahay og yahay ayaa Ilaahay uu geynaa malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala. Wadaalikaasi ka qowlika, waa adiga sida aad carabi ahaan u tidhaaho oo kale, huwa calaa arjaa'i albi'ri, huwa fulaan hebel calaa arjaa'i albi'ri, ceelka hareerihiisu ahaaday, saa tidhaaho kale, manaa saas bimacna aljawaanib ayaa aayaddana loola jeedaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaqdasha leylahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa aqdasha leylahaa, samadaa habeenkeedii Ilaahay waa mugdiyeeyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: janna, falamaa janna calayhi leylu ayuu ula jeedaa Imaam Albukhaari. Falamaa janna calayhi leylu, oo maxaa loola jeedaa aqdasha iyo janna? Qaala Albukhaariyu adlama, labadaba saasuu ku fasira, labada ficilba saasaa loola jeeda. Wa aqdasha leylahaa, habeenkeedu Ilaahay mugdi ka dhigay. Falamaa janna calayhi leyluna waxaa loola jeedaa bimacnaa adlama calayhi leyl, habeenku markuu gudcur uu ku noqday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri attaabici ayuu ula jeedaa Bukhaari. Xasanulbasrina wuxuu yidhi: ida shamsu kuwirad, kuwirad, ida shamsu, shamsadii qoraxdii, kuwirad. Markuu fasiraya Xasanulbasri wuxuu yidhi: tukawaru, qoraxda waa la duuduubi, xataa yadhaba daw'uhaa, ilaa iftiinkeeduba uu baaba'o. Oo iftiinkan iyo awooddan hadda ay leedahay, maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda Ilaahay waa duuduubi, iftiin yeelan mayso, iyada dhanaa la baabi'in maalinta qiyaamaha markii la gaaro. Marka aayadahaasna sheekhu wuxuu usoo deliishaday khalaa'iqdan inay isbeddel ku imanayo maalinta qiyaamaha markii la gaaro, makhluuqaadkan cajaa'ibta leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bedelayo qiyaamaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walleyli wamaa wasaq. Walleyli, habeenkan ku dhaartaa, iyo wamaa iladii kii wasaqa, ay jamaca min daabbatin, saasuu Bukhaari ku fasiray, iyo wixii habeenku uu kulmiyey oo min daabbatin, nafley soconaysa ah oo tukubaysa. Habeenkii iyo waxa uu kulmiyey o dhanaan ku dhaarta.
Ittasaqa. Waalqamari, waalqamari. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalqamari, dayaxan ku dhaartaa, ida tasaqa ay istawaa, dayaxu markuu sinaado, bimacnaa takaamala. Waa dayaxu marka ugu horeysa sidii maaragtaa laan yaroo galoolan uu ku soo bilowmaa. Habeenka labaad waa sii xoogeysan, marka dambe asaga dhan isxiraya, kaamiluu noqon. Marka kaamilku uu noqonayo marka Ilaahay ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala, waa marka nuurkiisu aad u weyn yahay, nuurkiisu markuu nuur yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: buruujan. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja. Tabaaraka aladii, allihii ayaa khayrkiisu farabatay, jacala fi samaa'i, samada dhexdeedii, buruujan yeelay. Buruujkaasuu fasiri sheekh. Qaala albukhaariyu: buruuj waxaa loola jeedaa manaazil ashamsi waalqamar, qoraxda iyo dayaxa meelaha ay degaan samada ku yaalla ayaa loola jeedaa. Samada dhexdeeda buruuja Ilaah yeelay. Buruuj waxaa loola jeedaa manaazil ashamsi waalqamar. Wa qaala tacaala, wa qaala alimaamu albukhaariy wuxuu yidhi: falxaruuru, xaruurku, xaruur oo markaa wuxuu fasiray aayaddii ahayd wala dilu wala alxaruuru, aayaddaasuu rabaa inuu fasiro. Wala dilu wala alxaruur, hooska qabowga ah iyo kulaylku ma sinna ayaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala albukhaariy wuxuu yidhi: falxaruuru, xaruurku, binnahaari, maalintii uu ahaaday, maca shamsi, qoraxda micigeeda xaal uu yahay. Xaruur wuxuu yimaadaa xilliga maalinta oo qoraxdu ay jirto, xaruur markaasuu imanaya kulaylka. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas iyo wa Ru'ba, iyaguna waxay yidhaaheen, Ru'batu bnu Alxajaaj ashaacir almashhuur, waa gabyaygii luqawiga ahaa ee mashhuurka ahaa ayuu sheekhu ula jeedaahe. Cabdullahi bni Cabaas iyo gabyaygaasna waxay yidhaaheen: alxaruuru bileyl waa ahaan karaa, alxaruur yakuunu waa ahaan karaa bileyl, habeenka waa ahaan karaa. Allayaali alxaaray ula jeedaan, habeenadu markay kulul yihiin naftooda waa la dhihi karaa leylun xaruurun, habeen kululaa jira waa la dhihi karaa, maalinta kaliya khaas kuma ahu. Wasamuumu, dabaysha hafanaha ah, dabaysha hafanaha ah oo kulaylka wadatana binnahaariyay ahaatay dheheen. Dabaysha hafanaha ah waa dabaysha kulul wey, xilliga maalintii ahaatay, saas iyaguna ay yidhaaheen. Waa yacni waxay khilaafayaan hadalkii hore oo aan soo sheegno, falxaruuru binnahaari maca shamsi ahaa, taasay khilaafayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed binu Yuusuf huwa alfiryaabi qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaan Thawri, can ilacmash can Ibrahim Taymi, Ibrahim ibnu Yaziid Alkuufi Taymiy, can abiihi waa Ibrahim, waa Yaziid ibnu Shariik, Yaziid ibnu Shariik Taymi, can Abi Darin radia allahu tacaala canhu. Waa ka dhibnaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha yuuliju leyl. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuuliju leyla, Ilaahay habeenka wuxuu dhex geliyaa, fi nahaar, maalintuu Ilaahay dhex geliyaa. Oo maxaa loola jeedaa yuulij? Qaala albukhaariyu: yukawiru, waa geliyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii maalintii dhex gelino, bimacnaa waxaa saacaadkiiyaa yaraanayaa loola jeedaa. Habeenkii ayuu maalinta dhex gelinoo maalintiiyaa dheeraanaysa, habeenkii saacaadkiisaa yaraanaya, waa Ilahay awooddiisa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliijatan ayaa Ilahay yidhi, walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija aan samaysan. Oo sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam wala almu'miniin iyo mu'miniinta sokadooda inaysan samaysanaynin waliijatan. Mu'miniintu Ilaahay rasuulkiisa mu'miniinta sokadooda waliijo ma samaystaan, galaangal, galaangal ma samaystaan. Oo galaangal maxaa loola jeedaa? Maca almunaafiqiina waalkufaar. Ruuxa muuminkaa galaangal lama yeesho munaafiq iyo gaal, waa inuu ka beri noqdo, baraa'a uu ka qaato. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi: kullu shayin adkhaltahu fii shay, alwaliijatu kullu shayin adkhaltahu fii shay. Waliijo waxaa la yidhaha shay kastaoo adkhaltahu fii shay, shay aad dhex geliso. Shay, labada shay hadday isdhex galaan waliijow. Adigan marka gaalkii aad saas u dhex gashay, gaaladii aad dhex gashay, muumin khaalisa ma tihid waliijo mar haddaad yeelatay. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed binu Yuusuf alfiryaabi qaala xadaثna Sufyaan, Sufyaan Thawri, can ilacmash can Ibrahim Itaymi can abiihi can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Abi Dar: qaala الnabiy wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam liabi Darin, wuxuu ku yidhi xiina waqtigii qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, uu nabigu sala allahu alayh wasalam Abi Dar wuxuu ku yidhi: atadrii, ma og tahay Abidarow, ayna meeshii tadhabu ay aadeyso, meesha qoraxdan ay aadeyso ma taqaanaa? Qultu: allaahu warasuuluhu aclam. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa innahaa, qoraxdu, tadhabu, way tagtaa, xataa tasjuda taxta alcarshi, ilaa carshiga hoostiisa ay ku sujuuddo ayay tagtaa. Marka sujuudan maxaa loola jeedaa? Sujuuddan laba macno ayaa culimmadu ay ku fasireen. Mid waxa weeye waa bimacnaa inqiyaada wa tadallul asaajid, qofka Ilaahay u sujuudsanoo bini aadamka ah Ilaahay u dullaysan yahay. Marka waxaa loola jeedaa sujuudda bimacnaa tadallul.
Ilaahay isu dullayda oo ilaah u khuduucaaho, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku socoto oo khalqi makhluuqaadka Ilaahay ka mida ay tahay oo daciifa ayay dareemaya, awoodda Ilaahay isu dullayn ayaa loola jeedaa. Ee sujuudkii bini aadamka oo macruufka ahaayoo kale ma ahan, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedihii xataa wuxuu ku tilmaamay inay sujuudaan. Wannajmu waashajaru yasjudaani, wannajmu waashajaru yasjudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi najmiga waxaa la yidhaha ashajaru aladii laa saaqa lahu, waa geedka xibinuu ku istaago aan lahayn ayaa loola jeedaa. Geedka xibinuu ku istaago aan lahayn iyo washajaru geedka weyn oo xibinta uu ku istaago leh, yasjudaani, labaduba Ilaahay u sujuudaan. Maa macna sujuud? Huwa yani altadallulu waalkhuduuc. Geedihu Ilahay isu dullaynayaan, taas waa macno. Macnaha kale wuxuu culimmada qaar ay ku fasireen fa inahaa tadhabu xataa tasjuda, waa sujuud laa yacrifuhaa ila Allah. Waa sujuudahana la yidhi, laakiin Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala sujuuddeeda qaabkay u sujuudayso Ilaaha yaqaana. Waxay la mid tahay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Koonkan ifkan oo dhan waa tasbiixsadaa, laakiin Ilahay muxuu yidhi? Ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan siday u tasbiixsadaan. Taasoo kale in lagu fasiro oo la annaguna ma fahmi karno sujuuddeeda, ma naqaan, laakiin waan rumaynaynaaho maadaama nabigu noo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa inahaa tadhabu xataa tasjuda taxta alcarshi, ilaa carshiga hoostiisa ay ka sujuuddo. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, qaala ibnu lcarabi, ibnulcarabiya wuxuu yidhi ankara qowmun sujuudaha, qolaa waxay inkireen qoraxda sujuuddeedii, dee caqligooday u bandhigeen. Caqligaaga mar haddaad shareecada u bandhigto waxa weeye iimaanba yeelan maysid, iimaanba yeelan maysid caqligaaga daciifka shareecada haddaad u bandhigto. Wa huwa saxiixun mumkin, sujuudkuna waa sax waana suurtagal inay qoraxda sujuuddo. Wata'awalahu qowmun, qolo waxay ku fasireen calaa maa hiya calayhi min ataskhiir daa'im. Sujuudda waxaa loola jeedaa sakhiridda sida Ilaahay u sakhiray oo joogtada ah. Walaa maanica, maanic ma jiro an takhruja can majraaha, meesha ay ku soconayso inay qoraxdu ka baxdo oo fatasjuda ay soo sujuuddo, uma tarjica ay meesheedii ku soo laabato. Qultu waxaan leeyahay yuru xaafidku, in araada hadduu sheekhu ula jeedo bilkhuruuj alwuquufa, inay istaagayso oo meeshay ku socoto inta joogsato Ilaahay u sujuudayso, fawaadix, waa macno cad. Wa ilaa haddii kale, haddii la yidhaha meeshay yani ku socotayba ka tegi, falaa daliila cala alkhuruuj, meeshii inay ka baxay ku socotay ay ka baxayso daliil uma hayno. Wayaxtamil waxaa suurtagala an yakuuna almuraadu bisujuud sujuuda man huwa muwakal biha min almalaa'ika, malaa'igta qoraxda loo wakiishay sujuuddoodii in loola jeedo waa suurtagal. Ow tasjudu ama waa sujuudi bisuurati alxaal, xaaladda suuraddeeda ku sujuudiyo, fayakuunu wuxuu noqonaya cibaaratan can iziyaadati fi alinqiyaad waalkhuduuc fi dalika alxiin, ee aad isu dullaynayso, aad usii khuduucayso, taana waa loo jeeda. Fa inahaa qoraxdu, wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, tadhabu waa tagtaa xataa tasjuda taxta alcarshi, ilaa carshiga Ilaahay hoostiisa ay ku sujuudayso. Fatasta'dinu, idanay weydiisataa qoraxdu, fa yu'danu lahaa, waa loo idmaa oo idanay weydiisanoo yacni inay sujuuddo ayay Ilaahay idan weydiisan, waa loo idmi. Wa yuushiku waxaa dhowaanaya an tasjuda inay sujuudayso, falaa yuqbalu minhaa. An tasjuda bimacnaa an turiida sujuud, inay doonayso inay sujuuddo, falaa yuqbalu minhaa, laa yuqbal bimacnaa laa yu'danu an tasjud. Xilli waxaa iman doona aan loo idmaynin inay sujuuddo. Wa tasta'dina, waa idan weydiisan doontaa iman doona xilligay idan weydiisan doonto, falaa yu'dana laha, aan loo idmaynin. Oo saan loola idmaynin waa markii qiyaamaha la gaaro. Qiyaamaha markii la gaaro, fa yuqaalu laha, waxaa la leeyahay laguu idmi maayee, irjicii, orodoo dib u laabo, min xaysu ji'ti, meeshii aad ka timid, waa meeshii ka soo dhalatay, meeshii ay ka soo dhalatay halkaas dib ugu laaba la leeyahay, ma lagu idmayo. Fatadlucu way ka soo dhalanin min maqribiha, makaanu dhiciddeedii xaggeeday marka ka soo dhalan. Meeshay u soo dhacday waa isbeddela ku dhacayo, isbeddela koonkan ku dhacayo, meesha hadda ay u dhacayso halkaasay ka soo dhalan, markaasay dadku la yaabayaan. Fadaalikaasina qowluhu tacaala, waa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: washamsu qoraxdu tajri way socotaa, limustaqarin ilaa mustaqarin, ilaa makaanu sugnaasho laga gaaro ayay socan, mustaqarkaasoo lahaa iyada u sugnaaday, waa makaanu lguruub, meesha ay ku dhacdo mustaqarkeedu. Daalika sha'nigaasi taqdiiru alcasiizi, Allaha casiiska ah ee qaalibkaa xukunkiisa uu qaalib yahay qorshayntiisii wey, Allahaasoo alcaliimi ee cilmiga badan. Ilaha saas wax u kala qorshay, wax u kala nidaamiyey. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriy qala xadaثana Cabdulcaziiz ibn almukhtaar, waa mowla Xafsa binti Siriin. Xafsa binti Siriin addoonkeedu sheekhan uu ahaan jiray. Xadaثana Cabdulcaziiz ibn almukhtaar albasriyu mowla Xafsa binti Siriin qala xadaثana Cabdullaahi addaanaaj. Cabdullaahi Daanaaj, Daanaaj waxay dhihi jireen xilligaas alcaalimu biluga alfarisiya. Qofka markuu luqada farisiyada aad u yaqaano, daanaaj, fulanun daanaaj, Ninkaas waa Daanaaj alle farisi oo aad u yaqaanaa luqada farisiga oo aad u yaqaanaa. Marka sheekhu luqaduu yaqiinay, luqada farisiyada ee carabiga labadaba waa yaqiinay. Sheekha waa Cabdullaahi Addaanaaj, waa taabiciyun basriyun. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi Daanaaj: xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxman can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu an الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: ashamsu walqamar mukawaraani, waa la duuduubaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waa la duuduubaa hu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Sulayman huwa alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin almisri qaala akhbaranii Camrun. Mar hadduu Cabdullahi bn Wahbi Camrun ba uu yidhaaho, waa Camru bnu Alxaarith Almisri aa loola jeedaa, sida manduumadan ku soo qaadanay. Qul ibnu Wahbin in rawaa can Camri facamru bnu Alxaarithi da lmisriyu, misriga ku sheegay. Qaala akhbaranii Camrun ana Cabdiraxmaan bna Alqaasim min aali Abi Bakr Sidiiq, ali Abi Bakr Sidiiqu ayaa xadatahu, Camriga u sheegay, can abiihi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu shani kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yukhbiru can الnabiy, nabiga xaggiisuu ka khabri jiray sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala inuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: ina ashamsa walqamara, qoraxda iyo dayixu, laa yaksifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, liajli mowti axadin, qof dhimashadiisa dartiis uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, qof noloshiisa dartiisna uma madoobaadaan, walaakinahumaa labadoodu aayatun, aayadu, aayaddaasoo min aayaat illaah, ilahay aayadihiisa ka mida. Faidaa ra'aytumuuhu ay lkusuuf, madoobaadka markaad aragtaan, fasalluu, ay salaat alkusuuf uu ula jeedaa nabigu sala allahu alيه wasalam, salaat alkusuuf tukaduu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Xadiiska waan soo qaadanay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Ismaaciil bn Abi Uways walmadani qaala xadathanii Malik can Zayd bni Aslam huwa almadani can caطaa'i bni Yasaar mowla Maymuna almadani can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: qaala الnabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu wasalam wbaaraka calayh: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaatih, faidaa ra'aytum dalika alkusuuf, madoobaadka haddaad aragtaan, fadkuru llaha, ilaahay xusa oo xuska ilaahay badiyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Bukayrin huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriy qaala xadaثana Leytu bnu Sacdin almisri can Cuqayl can Ibni Shihaab qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab: akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu tacala canha ayaa akhbaratu, Caaisha Curwo u sheegtay, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, yowma maalintii khasafat ishamsu, qoraxdu maalintii ay madoobaatay, qaama waa istaagay nabigu sala allahu alيh wasalam oo salaatulkhusuuf ayuu nabigu tukaday sala allahu alيh wasalam. Fakabara nabigu sala allahu alيه wasalam, markii hore salaaddii xirto waa takbiirsaday, wa qara'a qiraa'atan tawiila, qiro dheer uu nabigu sala allahu alيh wasalam biqadri suurati albaqara ayuu nabigu akhriyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma rakaca, nabigu waa rukuucay sala allahu alيh wasalam rukuucan, rukuucaasoo dawiilan dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii kor u soo qaaday nabigu sala allahu alيh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida. Wa qaama, waa istaagay, kamaa sidii huwa, siduu u taagnaayo sidiisa ugu taagnaa, haddana faatixadii soo bilaabay. Ilaa laba qiyaama la rabaa, laba istaag ayaa laga rabaa halkii ragcaba. Faqara'a nabigu sala allahu alيh wasalam qiraa'atan tawiila, qiro dheeru haddana nabigu sala allahu alay wasalam istaaggii labaad uu ku akhriyey. Wahiya qiradaa tawiilada adnaa, waa ka yareed, min alqiraa'ati aluulaa, qiradii hore oo yani markii hore uu akhrinayay waa ka yareed uu nabigu akhriyey sala allahu alيh wasalam. Uma rakaca nabigu sala allahu alay wasalam rukuucan tawiilan, rukuuc dheer uu rukuucay nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa hiya midaasina, yacni rukuucaas, adnaa wuxuu ka yaraa min arakcati, rukuuciyuu ka yaraa. Ragcada bimacnaa rukuuca loola jeeda. Ragcadaasu aluulaa hore, rukuucii hore rukuuc xoogaa ka yar ayuu nabigu sala allahu alيh wasalam intii kii hore uu ku daahay inaan ahayn uu nabigu sala allahu alيh wasalam kan soo gaabiyey. Uma sajada sujuudan dawiilan, uma facala fi aragcati alaakhira, ragcadii ugu dambeysay, midla dalika almadkuur, intaas la soo sheegay mid lamida uu nabigu sala allahu alay wasalam ragcadii labaad ku sameeyey. Uma sallama nabigu sala allahu alay wasalam waa salaamo noqsaday. Waqad xaaluu salaamo noqsaday tajallat ishamsu, qoraxdiiba ay faydantay oo wixii madowga saarnaa uu ka baaba'ay. Fakhadaba annaasa, dadku u khudbeeyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Faqaala fii kusuufi shamsi waalqamari, qoraxda iyo dayaxa madoobaadkoodii nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu ku yidhi: inahumaa aayataani min aayaati illahi laa yaksifaani limowti axad walaa lixayaatih, faidaa ra'aytuhumuumaa, labadooda haddaad aragtaan, bimacnaa alkusuufayn, labadaa madoobaad haddaad aragtaan, qoraxdii dayaxiyo madoobaaday, fafzacuu, u argagaxu, bimacnaa fadhabuu, aada ila asalaa, dhinaca salaada aada uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Salaatu kusuufi shamsi walqamar ayaa loola jeeda. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Muhanى huwa albasri qaala xadaثana Yaxya alqaطaan can Ismaaciil, Ismaaciil bni Abi Khaalidin alkuufi, ilaa Qaysa soo socda. Qaala xadathanii Qays bn Abi Xaazim alraawi can alcasharati almubashariina biljanna can Abi Mascuud, Abi Masciid Albadri waa saxaabigii, can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi: ashamsu walqamar laa yankasifaani, Uma madoobaadaan limowti axad walaa lixayaatihi, walaakinahumaa qoraxda dayixu aayataani, laba aayadood, labadaas aayadood oo min aayaati illaah, ilahay aayadihiisa kownigaa ka mida. Faidaa ra'aytumuhaa, labadaa kusuufeynka markaad aragtaan oo madoobaaday, fasalluu, salaatulkusuuf tukadu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fii qowlihi tacaala wahuwa aladii arsala ariyaaxa nushuran bayna yaday raxmatih. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: hada midkani baabu ma ayu ladii kii u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa ku yimid oo ilaahay u yidhi: wa huwa ilaahay aladii allihii way arsala riyaaxa, dabaylaha soo diray, nushuran ay mutafariqa, nushuran ay mutafariqa, dabayluhu xaalay yihiin kuwo kala tagsan, bayna yaday raxmatihi, ilaahay naxariistiisii, naxariistaa hortoodii dabayluhu kala tagsan, dabaylaha soo diray subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabu badi lkhalqi weli ku jiraa. Yacni wuxuu sheegi sheekhu raximah llahu tacaala makhluuqaadka ilaahay kuwooda ugu waaweyn iyo aayaadka ilaahay kowniga ah kuwooda ugu waaweyn oo mid midna ugu sheegi. Hadda sheekhu qoraxdii iyo dayixii, axaadiistii iyo aayaadkii ku soo arooray markuu soo dhammaystiray, haddana bal dabaylihii galay. Aayaadka ilaahay waxaa ka mid ah kowniga ah dabaylaha ka mid ah. Dabaylaha axaadiistii iyo aahaarkii ku soo arooray ayuu sheekhu noo sheegay raximah llahu tacaala. Wuxuu ugu soo hormariyey qowluhu tacaala, ilaahay uu yidhi: wahuwa ilaahay aladii allihii way arsala riyaaxa, dabaylaha soo diray, nushuran ay mutafariqa, xaal dabayluhu ay kala tagsan yihiin, bayna yaday raxmatihi, ilahay naxariistiisa hortiisa ay ku kala tagsan yihiin soo diray wey. Bimacnaa waxay bishaaraynayaan in roob uu soo socdo. Alraxma bimacna almatar, roob inay soo socdo ayay dabaylaha ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixda u abuuray iyo xikmadaha ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah albishaara bayna yaday almatar, roobku inuu imanayo inay dadku ay ku dareemaan. Walidaalika waxaad arki dabaylaha roobka ka soo hormaraya xataa waxay wataan caraftii biyaha, caraftii roobka ayay xataa wataan. Walidaalika qiro kale waxaa ku sugnayd yacni bushran, wa huwa aladii arsala riyaaxa bushran, xaalayin kuwa bishaaraynaya, waa bishaaraynayaan bayna yaday raxmatihi, leanna qofku markuu dabaylaha dareemo qalbigiisaa degaya, qalbigiisaa degaya, wuxuu og yahay dabaylahana inay sidaan oo ay ka dambeeyaan roob uu ka dambeeyo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qaasifan, dabaylihii aayaadkii ku soo arooray ayuu sheekhu noo sheegiyo, qaasifan fayursila calaykum qaasifan min alriix, fayursila ilaahay wuxuu soo diraa calaykum dushiinna, ilaahay wuxuu ku soo diray hadduu awoodo qaasifan dabayl burburisa. Dabaylaha ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadaheeda waxaa ka mid ah midna waa bishaaro, midna waa cadaab, midna waa bishaaro, midna waa cadaaboo qoomkii ilaahay uu doonayo ilaahay ku caasiya ayuu ilaahay ku ciqaabaa. Waa nooca qaasifkaagu. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi: taqsifu, waxay dabayluhu burburiyaan kula shay, wax walbo ilaahay ugu tala galay dabaylahaas ay burburiyaan, waa nooc yani cuquubada ka mida. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi lawaaqixa, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, wa arsalna riyaaxa, dabaylihii waan soo dirnay yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, lawaaqixa kuwa bacrimiya xaal yihiin. Waa xikmadaha dabaylaha waxaa ka mid ah qaybo waxaa ku jira wax bacrimiya, waa kuwa markaa saxansaxada wada oo markaa waxaa dareemay inay bacrimin yihiinoo yacni daruurihii isku aadinayaan intay soo riixaan qaryadii ama tuuladii ama waddankii ilaahay roob uu la doono waa isku soo aadinayaan, yacni daruurihii roobka waday dabayshiyaa soo riixaysa dabayshii. Markaasaa ilahay wuxuu ka cabiray lawaaqix, sida in iyagu wax bacriminayaan oo kale, siday wax bacriminayaan. Marka xikmadaha dabaylaha loogu talagalay waxaa ka mid ah nooc waa raxmad, nooc waa cadaab, noocna waxa weeye waa lawaaqix, lawaaqix kuwa bacriminaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi lawaaqix markuu fasirayey malaaqixa xaalay yihiin kuwa wax bacrimiya, mulqixatan xaalay tahay kuwa bacriminaysa, waa mufrad malaaqixa, malaaqixa mufradkiisiyaa mulqixa ah. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa asaabahaa icsaarun, fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun ayaa asiibay, dabayl kulul ayaa asiibay. Waa noocyada cadaabka ka mid ah. Noocyada dabaylaha cadaabka ka mid ah magacyadooda waxaa ka mid ah dabayl la yidhaha icsaar, icsaar. Qaala albukhaariyu wuxuu yihi raximah allahu tacaala riixun huwa icsaarku riixun waa dabayl, dabayshaasoo caasifun ee qararac leh, dabayl cod lahoo qararac lahoo adag wo, dabayshaasoo tahubu ka soo kacda min alardi dhulka xaggiisa ka soo kacdoo ila samaa'ina aadda, xagga cirka u kacda, wadaalika ka camuudin tiiroo kale noqota, dhulka inta ka kacday waxay isku shareeri cirka xaggiisao tiiroo kale noqon. Fiihi waxaana riixa dhexdiisa camuudkaasoo wadaalika ka camuudin tiiroo kale, tiirkaasoo fiihi naarun dab uu ku jiro, Tiib dar uu ku jiroo kaley noqonoo markaasaa beeraha iyo meelaha Ilaahay uu doonayo inuu ku ciqaabo ayaa lagu halaagaya gubi. Dabaysha noocaa noqonaysa taasna waxaa la yidhaha magaceeda icsaar, icsaar. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sirun kamahali riixin fiihaa sirun, kamahali riixin, dabayl oo kale oo fiihaa dabaysha dhexdeeda sirun uu ku dhex jiro. Qaala Albukhaariyu: bardun, qabow uu ku dhex jiro. Dabaylaha waxaa ka mid ah qaybo Ilahay awooddiisa, waxaa ka mid ah kuwana waxay wax ku halaagayaan kulaylkooda, kuwana waxay wax ku halaagayaan dabaylihii qabow, qabow way wax ku halaagayaan. Waa anwaacda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylaha uu u qeybiyey, waa Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu wuxuu yidhi: qowluhu tacaala nushuran, nushurantii aayaddii aanu soo marnay bimacnaa mutafariqa, dabaylo kala tagsan bayna yaday raxmatihi. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam bn Abi Yaas Alkuufi qaala xadaثana Shucbata can Alxakam, Xakam ibni Cutaybata Alkuufi, can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: nusirtu waxaa la iigu gargaaray bisabaa, dabaysha saba la yidhaha. Anwaac dabaylaha ka mid ah, waa nawcun min anwaaci riyaax, nooc anwaacda dabaylaha ka mida wey. Oo Imaam Bukhaari raximah llahu tacala markii hore wuxuu noo soo sheegay qaybo lawaaqix iyo icsaar iyo siri ayuu sheekhu noo soo sheegay. Waxaa ka mid ah mid la yidhaaho saba, riixu saba waa dabaylaha nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu ugu gargaaray markuu dagaalada qaadayo oo nabigu sala allahu alayh wasalam jihaadka uu qaadayo, dabaylaha Ilaahay ugu gargaaray wey. Sabada waxaa la yidhaha waa alatii ta'tii min dahrika idaa waajahta alqibla, markii dhinaca qiblada waddan kasta joog, waddan kasta ilaa qibladu waa iskhilaafi bixasabi alawtaan. Markaad waddanka Soomaaliya tusaale ahaan aan joogno, qiblada markaan qaabilno, qiblada waqooyi naga xigtaa, qiblada markaan qaabilno dhabarka midda ka imanaysa waxaa la yidhaha riixu saba, riixu saba. Waddan kastoo joogto markaad qibladiisa qaabisho dhinaca dhabarka midka ka imanaysa taasa waxaa la yidhaha asaba la yidhaha. Wa uhlikad caadun, heer caadna waa la halaagu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam bidabuur, dabaysha dabuura la yidhaah ayaa lagu halaagay, allatii ta'tii min qibali wejhika ida istaqbalta alqibla. Oo markaa qiblada aad u jeesato waddan walba oo joogto dhinaca wejiga dabaysha ka imanaysa taasaa waxaa la yidhaha dabuur. Hadda midda dabayl kastoo wejiga ka timaaday halaag ma ahane, iyagaa halaag looga dhigay, markaa iyagii ayaa halaag looga dhigay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Makiyu bnu Ibraahim huwa Albalkhiyu qaala xadaثana Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj Almakiyi, can Caطaa ibni Abi Rabaax Almaki, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, idaa ra'aa makhiila, markuu arko nabigu sala allahu alayh wasalama daruur. Makhiila bimacna saxaaba loola jeedaa, daruur. Weliba daruurta markii xoogaa laga filanayo ama loo malaynayo inay biyo sido ama roob daruurtu ay sido, taasaa waxaa la yidhaha makhiila. Waxaa laga soo qaatay min khaala, waa maleeyey, khaala bimacnaa danna, makhiila malayn. Marka waa daruur laga malaysanayo biyo inay sido ama roob ay sido, kaasa waxaa la yidhaha makhiila. Idaa ra'aa, markuu arko nabigu sala allahu alayh wasalam makhiila, daruur laga filanayo ama loo malaynayo inay roob sido, markuu arko nabigu sala allahu alayh wasalam fi samaa, cirka dhexdiisana uu ku arko, aqbala, nabigu sala allahu alayh wasalam waa soo qaabili jiray. Wa adbara, mar nabigu sala allahu alayh wasalam waa sii jeesan jiray oo nabigu gadaashii dhinacaas u sii jeesan jiray. Wa dakhala, mar guriguu soo geli nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kharaja, mar waa ka bixi guriga nabigu sala allahu alayh wasalam dabaylaha markuu arko, yacni daruurtaas markuu arko nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa tagayara wejhu, wejigiisuna waa isbedeli jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa dabaylaha yacni iyo daruurta dadku ay ku farxaan oo dadku yacni faraxa ka keenaya. Nabigeena sala allahu alayh wasalam daruuraha fii bacdi alaxwaal markuu arko wejigiisa waa isbedelayay nabiga sala allahu alayh wasalam. Mar guriguu soo geli, mar waa ka bixi, mar waa sii socdaa, mar waa soo socdaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa idaa amdarat isamaa'u, samadu markay roobiso oo roob Ilaahay uu keeno, suriya ay tagayuru, isbeddelkii waa laga faydaa canhu, can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Isbeddelkii wejigiisa ka muuqanayay farxaduu isu beddelaa markuu roobkii arko nabigu sala allahu alayh wasalam. Facarafathu ay dakarathu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa xasuusisay Caaisha dalika sha'n alcaarid, sha'nigaa nabiga ku soo darinaya markuu daruuraha arko. Rasuul Ilaahi, maxaad ula jeedaa? Isbeddelaan kugu aragnaa markii daruurahan aanu aragno, wejigaaga isbeddelaanu ku arkaynaahe, maxaa isbeddelkaasi yahay? Ayay nabiga weydiisay sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: wamaa adrii, maxaan, wamaa adrii, anugu maxaan ogahay, lacalahu sha'nigu waxaa suurtogala kamaa sidii sha'nigu inuu ahaado qaala qowmun, qoom ay yidhaaheen, Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdiruna. Falamaa ra'awhu, markii ay arkeen, macnaa daruurtii, saxaabkii, daruurkii markay arkeen, caaridan xaaluu yahay isagoo soo banbaxay oo samadii iyo cirkii ku soo banbaxay, mustaqbila awdiyatihim, togaggoodii mid soo qaabilay xaal uu yahay, meelihii biyaha ay ka cabbi jireen iyo waadiyaalkoodii uu ku beegan yahay markay arkeen, qaaluu haadaa caaridun mumdiruna, waxay yidhaaheen kani waa daruur roobna siinayso. Qaaluu haadaa caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim. Markaasaa waxaa la yidhi war roob waxaad ka filayseen ma ahane, waa riixun, waa dabayl, fiiha cadaabun aliim, waa dabaylo cadaab wataa la yidhi. Markaasaa heer Caad meeshii raxmadda ay ka filayeen ayaa cadaab Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ula jeedaa bimacnaa rubamaa ya'ti alcadaabu fii gayri madaanihi, cadaabku waxaa dhici karta inuu ku yimaado oo qoomka ugu yimaado meelaadan ka filayn oo naxariis aad ka filaysa wey. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam ummaddiisa u baqayay, ummadduu nabigu u baqayey sala allahu alayh wasalam, oo nimankan heer Caad ah daruuray hadda sidaasoo kale ah ay ku sirmeen, daruuray ku sirmeen, waxay is yidhaaheen roobay idin wadaa. Markay daruurtii ay yidhaaheen allayleh daruurtani roobayna siinoo barwaaqay noo wadaa ay yidhaaheen, markaasaa waxaa la yidhi bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim, waa waxay cadaabkii aad degdegsan jirteen weeyo, cadaabaa idinkugu dhex jira. Halkaasaa lagu baabi'iyey oo lagu halaagay heer Caad. Marka nabigu sala allahu alayh wasalama shafaqatan wa khawfan calaa ummatihi ayaa nabigu sala allahu alayh wasalama wejigiisa isku bedelayey markuu daruuraha arko, liannahu rubamaa ya'ti alcadaabu fii gayri madaanihi, cadaabka waxaa dhici karta meelo aan laga filanaynin inuu ka yimaado. Qaala alimaamu Albukhaari, allah subxaana wa tacaala.